Ilmahaaga waxaad uga tagto waxa ugu nafci badan, ugu wanaagsan inaad diin uga tagto. Waa diintu, waa hanti aan lumin oo hanti ka fiican ma jirto. Sidaa awgeed runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta madashan soo gaadhay, Ilaahay i tusay carruurtaydii oo maaragtay diintoodii iyo rabbigoodii iyo nebigoodii iyo waxa weeyaan shareecadoodii bartay.
Waxaynu waraysi kooban ka qaadi doonaa ardaygii kaalinta koobaad u galay dowladda labada sano socotay ee Masjid Rashiid ka socotay. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal Mustaf, aad iyo aad baan dhowahay.
Magacaa?
Magacaygu waxaa la dhahdaa Salmaan Axmed Kibaar.
Waay, dowladda kaalintii koobaad ayaad gashay, bal hadda muddo intee leeg baad soo wadeen?
Dowladda waxaan soo waday muddo gaadhaysa iminka 2 sannadood iyo dhowr bilood. Aad iyo aad baanan waxa weeyaan Ilaahay ugu mahadnaqaya inuu waafajiyeen kana mid noqda ardaydii dowladda, alxamdulilah.
Waay, maxaad soran kartaa way ugu weyntaho waad ka faa'iidaysatay?
Waxa ugu weynaan ka faa'iidaystay waxa weeyaan inaan cilmigii shareecada Ilaahay subxaana watacaala dee aan aqoon u yeeshay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hadda waa bilowa inaan sii wadi doono oo halkan iminkaan taaganahay meel ka saraysa aan ka gaari doono cilmiga insha Allahu tacaala.
Waay, dowladda waxaad dhalinyaradii magaalada mise dhalinyartii gobollada ka timid?
Kolley walaal, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobollada ka timiday. Waxaanan ka soo jeedaay oo aan ka soo rexlaystay, inkastoo aanan iminka ka soo rexlaysano, hore aanu ka soo rexlaystay magaalada Awbarre ee ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waay, cilmiga aad halkan ka baratay ma ku celin doontaa deegaankaagii?
Aad iyo aad, taasi waa taanu imiddo weeye, waana taanu noolahay inaan cilmiga Ilaahay barto kadibna aan nashriyo oon faafiyo ayaa waxa weeyaan u noolahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynayaa inuu qodobkaasi waafajiyo, ina fududeeyo, igana dhigo kuwa cilmiga barte ee sii baray inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dhigo ayaa waxa weeyaan aan ku rajo weynahay, Ilahayna aan ka baryo.
Gabagabadii halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Walaalay, waxaan uga mahadnaqayaa halkan Ilaahay subxaana watacaala kadib cid kasta oo waxa weeyaan igu soo taageertay inaan cilmiga shareecada aan barto, heerka aan taaganahayna aan soo gaadho. Waxa ugu horeeya walabadeeda waalid. Waxa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa walaashay Nimco Axmed Kibaar oo waxa weeyaan heerkaasi inaan soo gaadho sabab igu ahayd, waxa weeyaan igana soo kaxaysay halkii aan ku dhashay si aan cilmiga shareecada u barto. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa walaalahayga dowladda ee waxa weeyaan aanu intaasoo aanu soo wada baranaynay, cilmigana igu soo garab istaagay. Waxaa si gaar ah uga mahadnaqayaa walaalahayga dowladda, walaalkay Abusacad Cabdifataax Maxamed Xaaji baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana kaloon caddaynayaa anigu waxaan ahay ardayga ugu sareeyey dowladda, laakiin taasi kama dhigna inaan ahay ardayga ugu fiican. Waxaa jira arday waxa weeyaan tobanaana bale waxa weeyaan boqolaalo iga fiican, igana cilmi badan, cilmigana iga aqoon badan, akhlaaqda iyo asluubtana iga fiican. Ilaahay baa subxaana watacaala ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan in walaalahaasi aan la
Waxaad tiri waxaan u mahadnaqayaa walaashay. Walaashaa markaa iyadaa dee halkan ku keentay, xataa dhaqaalahaaga oo kale iyadaa maamulaysa miya?
Walaalayaal, aad iyo aad waxa weeyaan iyadaa halkani keentay, iyadaana sabab ii ahayd inaan heerkaasi maanta aan taaganahay soo gaadho. Anigoo aad u yar bay iga soo kaxaysay labadeedii waalid iyo tuuladii aan ku dhashay. Sababna igu noqotay inaan cilmigaa shareecada heerkaa aan maanta aan taaganahay aan ka gaadho. Iminkana waa ila joogtay oo waxa weeyaan way igala soo qayb gashay maanta xafladda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kastoon arkana waxaan dareemaa waxa weeyaan inaan garab weyn aan ka haysto walaashay.
Dhinaca kale waxaan iyadana waraysi ka qaadi doonaa qaybta hablaha inanta kaalinta koobaad u gashay dowladda labada sano soo socotay. Soo dhow walaal.
Mahadsanta walaal, waan dhowahay.
Dowladda kaalintii koobaad baad hablaha u gashay, bal hadda marka ugu horeysa farxaddaada nala wadaag.
Alxamdulilah, horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan soo gaadhnay, waxaasoo dhanna uu Ilaahay ka dambeeyey. Alxamdulilah in uu noo sakray Ilaahay in aanu barno diintiisa Islaamka, sidoo kalena uu maanta nagu arsaaqin aanu dhammayno hayaankii intaa dheeraa aanu soo wadnay oo maanta gebagabadiisii iyo guntiisii aan soo gaadhno. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macalimiinteeda sharafta badan leh oo ahayd culimmadii ugu waaweyneyd Somaliland, aanan u helnay nasiib in aan wax ka barano. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon ku faraxsanahay in ay markasta ay garab taagan yihiin waalidkayga, ugu horeysa maamadii Zaynab. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan ciddii dowladda abaabuleysay ee ka qayb.
Adiga iyaa kugu dhiirigeliyey inaad dowladda timaado, aad soo fadhiisato, aad soo xaadirto, aad timaado masaajidka?
Horta dad badan baa igu dhiirigeliyey, laakiin waxaa kow ka ahayd mushrifada dowladda, marka laga yimaado waalidkayga oo ku magac dheer Sacdo Jaamac.
Waay, cilmi baa lagu baray, aqoon baa lagu baray, aqoontaa lagu baray sideed ka yeelaysaa?
Bilxaqiiqa horta marna kamaan gaadhin halkii aan doonayay cilmiga shareecada.
Ay, inta aad baratay adigu sideed ka yeelaysaa?
Kolley horta dee heer sare maan gaadhin, laakiin insha Allah intaana waxaan rajaynayaa in aanu ka faa'iideyno oonu sii gudbino insha Allahu tacala, anaguna aanu xasilino biidni Illaah.
Way, gabagabadii waxaan doonayaa, waxaa jira hablo badan oo adiga oo kala fursad u helin dowladda, dowladina dib u bilaamatay. Fariintaad iyaga xaggan uga marinaysaa waa maxay?
Waxaan leeyahay horta ma ahan duruufaha adduunyadu waa wax iska jira, macnaheeduna maaha haddii ay kugu adag tahay duruufaha xawla ku haysan inaanad waxba qaban karin. Waxaa jira hadda hab online ah oo wax lagu baran karo, khaasatan dowladeenan ay kow ka ahayd. Marka waxaan leeyahay hablo, maanta waxaanu u baahannahay dad dee inaga kafeeya culimadeena. Maanta dee ragun baa la daba fadhiista. Marka waxaan u baahannahay maanta dumar wax la weydiiyo beri ka maalin. Waxaan leeyahay cilmiga soo barta insha Allahu tacaala oo ka faa'iidaysta habkaad awoodaan, duruufahana ha u jabina. Koley hawlaheenu way iska badan yihiin insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudana.
Waa ardaydii kaalinta labaad gashay ayaan iyadana farxaddeeda weydiinaynaa. Soo dhow.
Waan dhowey, walaa mahadsan tahay.
Magacaa?
Hooda Cabdiraxmaan Jaamac.
Dowladda kaalintii labaad baad gashay, waad guulaysatay, bal hadda farxaddaada nooga warran.
Runtii farxaddeyda lama soo koobi karo. Runtii farxad keliya maayo, waa farxado badan baan odhan karaa.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa welina Ilaah subxaana watacaala. Waxaan leeyahay alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mar labaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa waalidkay oo iga horeysa hooyaday. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa aabbahay Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Kale isagana waxaan wareysanaynaa ardaygii ugu yaraa ee dowladda fadhiyey. Maadaamaynu wareysanay ardaygii ugu da'da weynaa, ardaygii ugu da'da yaraa ayaan wareysan doonaa. Soo dhow.
Wadhowahay.
Magacaa?
Mucaad.
Ayo ayo.
Inay Sheekh Xuseen Xasan.
Dowladda adigaa ugu da' yaraa?
Haa, anaa u da' yaraa.
Hadda bal ka waran, imise sano ayaad dowladda waday?
2 sano iyo 6 bilood baan wadnay. Alxamdulilah, wax badan waan ka faa'iidnay.
Waxyaalahaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Wallaahi cilmi badanoo aan islahayn hoos uga soo bilaabay, meel fiican nooga bilowday. Insha Allah shahaadaydiina ku qaadanay, meel fiican waan kala geli doonaa ardayda jaamacadda insha Allah.
Marka culum cilmigaagii kale iyo aqoontaadina waad waday, dowladduna waad waday?
Haa, waan waday, alxamdulilah.
Fariinta dhalinyarada ku laagleeg ee iyaguna sidaadana oo kale aad halkan u marinaysaa waa maxay?
Waxa weeyaan ka faa'iidaysta insha Allah cilmiga intuu nii socdo. Waana mahadsantihiin, waana salaamaya.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, marka koobaad, marka labaad, marka saddexaadba. Marka dambena hooyadii aabahay baan mahadnaqaya, wixii walaalahay iyo intii aan is aqaanay.
Ayaad u mahadnaqaysaa. Aabbaha 14 sano in ka badan ayuu fadhiyey, maxaa yeelay jaamacadda Madiina. Adiga ma laga yaabaa inaad intaa uu fadhiyey iyo labalaabkeedba fadhiyi doonto?
Insha Allah.
Way kugu jirtaa?
Haa, way igu jirtaa.
Mustaqbalka inaad maxay noqoto doonaysaa?
Waxaan insha Allah is leeyahay sheekh insha Allah isaguna dadka waxbara noqo.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Waa inoo iyo markaaga dee kala dambeed sheekh noqoto.
Insha Allah, insha Allah.
Waagaag, weli waxa aynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda maanta halkani ka qalinjabisay. Ardaydan hadda ila taagan baa ka mid ah ardayda qalinjabisay. Soo dhow.
Waan shukran.
Magacaa?
Amaani Xuseen. Amaani Sheekh Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda halkan dowladda ka qalin jebisay maanta. Run ahaantii yani ma soo koobi karno farxadda aanu dareemayna haddaan nahay ardayda, waayo dadaal badan baan lagu soo bixiyey, hadday tahay macallimiin, hadday tahay waalid, hadday tahay si kasta. Annaga laftarkaaga dadaal baan soo bixinay. Waa 3 sano, wax kasta adduunyada yaala waan ka soo go'nay. Keliyaata waxaan u soo go'nay inaanu halkaa dowladda imano oo cilmigaa sharciga aan baranno. Farxad weyn weeye. Anigoo yani jaamacad faraha waxaan uga qaaday si aan dowladda u dhammaystiro. Run ahaantii kumana aan khasaarin. Dadka ugu badnaa igu dacmin jiray ama arrintaa igu kaalmin jirayna waxaa ka mid ah aabahay, ilaa khayr ha siiyo. Markasta waxay ahaa garab.
Aabbahaa baa kuu dhigayey. Inuu aabbahaa kuu dhigu macallin kuu noqdaa, farxad noocey kuu samaynaysaa?
Wallaahi mar kasta oo aaba uu soo fadhiisto darsiga bilaabo, dareen gaara ayaa ana u dareemi jiray, because number one waa waalidkaygii, waa kii adduunyada
Maalintii yare baqbaqi jiray?
No, because ani aaba waxaa naga dhexaysa cilaaqa tasmax bikul shay, cilaaqa aad qawiya naga dhexaysa. Famarka darsiga waan soo wada diyaarin jirnay, haddana hadhow dib baan wada raacan jirnay. Keliyaata inta private waxay ka inta imtixaanada oo kaleeta.
Waay, aabbaha fariintaad halkan u marinaysaa waa maxay markaa?
Aaba maca, waan ku jecelahay. Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Ilaahay inta aad yani ii qabatay iyo in ka badanba Ilaahay adigana miisaanka xasanaadkaaga ha ku daro. Aabahay ubadkiisa anigu jecelahay, aniguna isagan adduunka ugu jecelahay.
Haddaan ku idhaahdo wax ku cabir, ereyo ku cabir, waxay doonaan ereyadu ha noqdaane, ma ku cabiri lahayd farxaddaada iyo ta aabbaha idinka dhaxaysa?
Waan ku cabir lahaa waxa okay, waan ku cabir lahaa. Waxaan odhan lahaa بقدر سعادة الدنيا أنا مبسوطة لأنك أبويا، ومبسوطة لأنك سندي وظهري وعزوتي، مبسوطة لأنك فرحتي وحياتي وحبيبي الأول والأخير. مبسوطة وفخورة فيك قد الدنيا. أبهين وأبهي هي marka laga yimaado هو شيخي، معلمي، مربي، أستاذي. فخورة فيك قد الدنيا، قد الدنيا أنا فخورة فيك. والله يسعدك ويحفظك يا رب ويطول بعمرك وأشوفك من أنجح وأعلى الناس. ودائما أبدا أبو waxaan ku idhaahdaa haddii adduunyada dhan aad ka weydo qof kuu noqda jumhuur, أنا جمهورك، أنا جيشك. ف I love you so much أبو.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Fariintaada ugu dambaysa ee aad halkan marinaysaa maxay tahay?
Fariintii ugu dambaysa halkan waxa weeye ardayda soo socota insha Allah inay ka faa'iidaysato. Run ahaantii dowran waa dowro aad u qiimo badan. Laga yaabaa marka hore inay iska ahaato uun wax xiiso ah, laakiin marka aad cilmiga ka feedho buuxsato, aad gunta gasho, adaa jeclaanaya. Annagu waxaan ahayn dad intii ugu dambeysay u iman jiray jacayl. Haddaan markii hore u iman jirnay waxaan waad bilowdaa dhammee, markii dambe waxaan u iman jirnay jacayl iyo raqbadaan rabno. Macallimiintaada Sheekh Barbaraawi, Axmed Iid, waxaan ka baranay, waxaan ka aragnay baa ka badan. Ilahay baan horta jecele. Weliba Sheekh Barbaraawi si gaara sideed kitaab oo caqiida uu noo dhigay. Caqiide Sheekh Barbaraawi horteed anu waxaan ka ahaa intuu aaba ii dhigay waan aqaanay, laakiin haddana Sheekh Barbaraawi waa sidii qof kitaab aad furtay oo kuu dhammaystiray kitaabkii oo dhan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkiisa ha ku daro. Aad iyo aad baan culimadaada u wada jecelnahay, aad iyo aad baan u maamuusnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inta ay noo qabteen in ka badanba inaan jannaadka iyagana Ilaahay kaga abaalmariyo.
Hambaliya, hambaliya adiga. Soo dhow dito.
Waan dhowahay. Ugu horeyn, calaykum asalaam waraxmatullah. Mustafa, waan kusoo dhaweynaya adiga iyo maaragtay daawadayaashaba. Runtii maanta aniga waxay ii leedahay shucuur gaara. Shucuurkaygana ma cabiri karo. Sababtu tahay ilmahaaga waxaad uga tagto waxa ugu nafci badan, ugu wanaagsan inaad diin uga tagto. Waa diintu waa hanti aan lumin oo hanti ka fiican ma jirto. Sidaa awgeed runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta madashan soo gaadhay, Ilaahay i tusay carruurtaydii oo maaragtay diintoodii iyo rabbigoodii iyo nebigoodii iyo waxa weeyaan shareecadoodii bartay. Waxa weeyaan aanan aad ugu xogaalahay wixii loo dhigay oo aan garanayo. Runtii shucuur aan dadka kale ee maaragtay walaalahayga kale ee mashaayikhda ahaa aanay maanta halkan ka helin baan anu ka helay. Ilaah waana Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ku mahadinayaa jalla wacala. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu iyaga iyo anigaba Ilaahay diinta nagu anfaco, dadka iyo dalkabana uu nagu anfaco.
Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, ardaygan hadda garabkayga taagani dowladda waxa uu ka watay gaashaamo, weliba isagoo geeliisa eegay ayuu maxaa dowladda halkaa kala socday, geeliisii buu eeganayay. Dabcan sida ay Soomaalideenu taqaanana waa geel jira dee, isagoo geeliisii wata dowladiina dhiganayay. Isagaa soo dhaweyna, soo dhow walaa.
Waan dhawahay walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Dabcan maanta waxaad ka qalin jebisay dowladani, dee nin geel jira ana waa tahay oo geelaagii baad eeganaysay. Farxaddaada nooga warran.
Farxadaydu aad iyo aad bay u sareysaa runtii. Runtii waana maqaam aanan hadda kahor yani aanan si fudud u filaynin oo aan isoo booqanin. Markaa shucuurkaygu aad iyo aad buu sareeyaa.
Yaad u mahadnaqaysaa walaal?
Walaal, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimadii cilmiga soo bartay ee igu soo dadaashay iyo idaaradii guddigii dowladda noo daadihinaysay oo aan ka xusi karo Sheekh Maxamed Mukhtaar oo runtii halkan aan ugu magacaabnay haddaan ardayda nahay astaanta gudoomiyaha. Saas oo kale guddida qaybaheedii kale ama idaaradii dowladda, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Khadar iyo dhammaan cid kasta oo dowladda gacan ka geysatay. Waxaanan marnaba ilaaweynin oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sheekhayga Asheekh Adictor Xuseen Alfaradi oo si gaara aan isu naqaanin, maadaama oo nin iska qarsoonahay oo meel khaasa aan joogay. Sheekhu isagu lambarkayga ayuu hayay, markaa sidaa awgeed si gaaraan u wada xiriiri jiray. Arrinkaygana wuu la socon jiray, wuxuu weydiin jiray waxaan u baahanahay iyo wixii ay tahay in iga saacidaan u baahanahay. Markaasi aad iyo aad ayuu soo dhaweeyey, dhiirigelin badan iyo kelmad xataa halkan iga soo gaadhay oo masjid uu ka jeediyey. Marka sheekha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saas oo kale culimadooda dhammaan uu ka mid yahay sheekhayga fadiilatu Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi oo isagana si gaara aan u wada xiriiri jirnay. Mahad celin badan ayuu iga mudan yahay sheekhu, wax ixsaan badan oo aanan soo koobi karin oo khaasa marka laga yimaado ixsaanka weyn ee ah inuu cilmiga Ilaahay baray loo faa'iideeyey. Culimada kale ee dhammaan iyaguna abaalkooda waxaan
Maanta xafladda la qabtay dabcan geeliyaad maanta kaga timid?
Walaal, baaraka Allah fiik. Kolley qorshe ayuu ahaa aan kusoo talagalay. Marka dabcan insha Allah wuu xafidan yahay, marka qorshe ayaana saa ku yimid.
Dadka kula midka ah ee dabcan iyaguna geela eegaya, aaladana gacanta ku haysta, fariintaad halkan u marinaysaa waa maxay?
Walaal, baaraka Allah fiik, waa su'aal fiican. Waxaan xasuusin lahaa horta qofka biniaadanka ahi noloshiisa uu nool yahay waxay ku xidhan tahay sida waqtigiisa uu uga faa'iidaysto. Waayo waqtigu wuxuu ka kooban yahay daqiiqadaha iyo sakiinadana soo maraya ayaa qofka cimrigiisa dhan ka kooban yahay. Marka qofku inuu shaxda noloshiisa Barnaamij uu ku dejisto, han uu lahaado, hankaana uu ka fekero fursadaha uga bannaan iyo sida uu wax uga bilaabi karo. Waa asbaabaha qofka ku saacidaya. Waxa intaasoo dhan ka weyn, marka koowaad qofka horta inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahayna baryo, Ilaahayna uu ku kalsoonaado, asbaabtana uu ku dadaalo, sida nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tahjiz."
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waagaag daawadayaal, ardaygani waxa uu ka mid yahay ardayda maanta halkani shahaado la siiyey. Dabcan isagoo ardayda waxa uu kaga duwanaa waa arday isagoo geeliisii eeganaya oo geeliisii la jooga oo geeliisii maxaa yeedayaan xanaanaysanaya. Dowladdan ayaa waxay socotay 2 sano, waxayna ka socotay Masjid Rashiid. Waxaa laga kala yimid deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah. Haddaba dowladdani guddidii muddadaasi gacanta ku haysay oo uu ka mid yahay Abwaan Ismaaciil Shaacir ayaynu weydiin doonaa bal dowladda iyo nidaamkeedii iyo dhallinyarada ka soo qayb qaadatay, maxaa yeelay kuwoodii ugu waaweynaa ilaa kuwoodii ugu yaryaraaba ay fadhiyeen, bal qaabka ay dowladdaasi labadaas sano u socotay ayaanu Ismaaciil Shaacir weydiin doonaa. Abwaan Ismaaciil Shaacir, waa nagu soo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Aad baan ugu dhaweeyey weliya Mustafe, aad baan ugu dhow, waan idin salaamayaa MMTV iyo akhyaarta kale ka shaqeynaysaba.
Ismaaciil Shaacir, dowladii aad labada sano soo wadeen ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Bal hadda dib noo yidhi celi xasuus dowladani ee deegaanada dhallinyaradu ay ka yimaadeen iyo nidaamkii maxaa yeelay ardaydu ay ku imanayeen.
Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqayaa goor kasta iyo goob kasta in joognaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa hawsha dowladaas iyo midho dhalinteedii Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliyay. Aad iyo aad baan Ilahay subxana wa taala ugu mahadnaqayaa. Walaal, haddaan ka jawaabo su-aashaasi, dowladani muddada 2da sannadood iyo 5ta bilood ay socotay, ee ka socotay magaaladan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waktigii aanu aasaasnay amba aanu ka fikirnay, annaga qudhayada riyay nala ahayd oo ismaanu filaynin inay ihtimaamka iyo waxa weeyaan maqaamka ay gaari karto. Markii aanu laakiin waxaanu ka fikeraynay inaynay suuragal noo noqonayn midhaha intaa leeg iyo muddada intaa leeg inay wax noogu hirgelayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala riyadayadii waa noo rumeeyey, waana hirgeliyey. Ardayda ka soo qayb gashay haddii aan kuu sheego, arday aada u tiro badan bay ahayd oo ilaa 1000-ka ku dhow markii hore, rag iyo dumarba. Waxaa xusid mudan ardaydaasi waxay ka kala yimaadeen horta dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ka yimaadeen. Soomaaliya arday baa inooga timid, kililka shanaad ee waxa weyaan Etoobiya arday baa inooga timid aada u tiro badan. Waxaa aad iyo aad iyaguna xusud mudan in waddamada waxa weeyaan Yurub, khaasatan UK, inay arday inooga timid oo ay dhigatay halkan. Qaar kale oo waxa weeyaan online ku dhigtayna way jiraan oo dhammaan qaaradaha waxa weeyaan adduunka oo dhan kala joogay. Ardayda intaa leg maanta waxay noo qalinjabiyey oo inoo soo midho dhalay oo Ilaahay fadligiya oo wax lagu farxaa 225 arday oo ay 80 ka mid ay arday yihiin, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta riyadeedii Ilaahay uu hirgeliyey, oo waxa weeyaan sidaasoo kale modeelka aan hore loogu arag cariga waxa weeyaan Soomaali oo dhan barnaamij caynkaasa amba mashruuc noocaasoo kale inuu ka hirgalo. Kaasa Ilaahay subxaana wa tacaala oo annagana waxa weeyaan inaanu kow ikhtiraacisa lahayn amba bilowgiisa Ilaahay naga dhigay, naguna guuleeyey. Waxa weeyaan maantana ay na laga daba qaatay amana lagaga dayday oo meelo badan oo Etoobiya oo kale, Kililka Shanaad ay ka mid tahay, Burc oo kale, Muqdisho oo kale haddeer aan filaya iyadana in laga hirgeliyo amba laga aasaasayo. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa barnaamijka mashruuca khayriga, barnaamijkaasoo ku socday tabaruc oo culimmadu ay waxa weeyaan ay bilaash ku dhigayeen, oo ardayda aan wax adduunya lacag laga qaadaynin, oo gudida shaqaynaysa, howlgelinaysay, hadh iyo habeenba u soo jeeday ee u fikiraysay ee waxa weye dhisan garaynaysay, iyaguna waktigooda Ilahi subxana wa tacaala ay ka iibiyeen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo sii wado mashruuca khayriga, nagana abaal siiyo, ajarkeedana noo qoro.